Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa afurintii masaakiinta aynu afurinaynay, afurintii caruurta aan aabba iyo hooyo lahayn, caruurta agoonta ah, caruurta rajada ah, waayeelka iyo walaalaha dhibaataysan ee baahan. Afurintoodii baynu ku guda jirnaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa inoo yaala waa raashin dhammaystiran, waa raashin bisha Ramadaan loogu talagalay in ay kaga baxaan qoys aan aabba iyo hooyo midna lahayn. Waa laba caruur oo yaryar, aabba iyo hooyo midna ma laha, balse waxa ay la nool yihiin ayeydood oo ayaduna qof weyn oo waayeel ah. Ayeydan caruurtan, ilmahan yaryar ee bilaa aabbaha bilaa hooyada ah, kolay duruuf iyo dan adag bay kusoo korisay. Maantase wakhtigu wuxuu noo saamaxay in aan u keenno raashin dhammaystiran iyo lacag la socota oo walaal muxsina uu soo baxsaday, una niyeystay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo asaga iyo waalidkiiba iyo awlaaddiisa iyo reerkiisa oo dhan. Sadaqadaas uu la soo baxay walaalka muxsinka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabo ka baraka badan Allaha ugu bedelo, maalinka aakhiro miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, camalkiisana Ilaahay ikhlaas ha uga yeelo. Baaraka Allahu fiikum. Share gareeya. Waa barnaamijkii ahaa afuri agoonta, yatiimka, waayeelka iyo walaalaha baahan. Hadda insha Allahu tacaala waxaa halkan agtayda jooga waa labadii yaryaraa. Aabba iyo hooyo toonna ma laha. Qofkan dhexda u fadhidaa waa ayeydood, sida aad arkaysaan waa ayey waayeela. Insha Allahu tacaala waxay inooga warami doontaa wax yar oo kooban caruurtan yaryar inaanay aabba iyo hooyo lahayn iyo qaabka ay noloshooda u dabarto insha Allah. Nooga waran hooyo insha Allah, ayeeyo.
Waxaan noloshooda noloshooda meeshii aabahood ka dhintay ayaa waxoogaa yar lanaga siiya.
Meeshii aabahood ka dhintay ayaa wax yar laydinka siiya.
Marka waxaasi naguma fila.
Waayahay.
Dee annagunbaa u rooroorna.
Idinkunbaa u roora. Maasha Allah. Muddo intee leeg baad haysay labadan caruura?
Waxaan hayay labadan caruura ilaa 4 sano.
4 sano ayaad haysaa?
Haa.
Oo 4 sanay mootayin waalidkood.
Haa.
Insha Allahu tacaala bulshadana daawanaysa, baaraka Allahu fiikum. Haddii aad insha Allahu tacaala aad wax ku dhaamtaan, lambar miyaad leedahay?
Lambar, haa.
Lambar waad leedahay?
Inantaydaa lambar leh.
Inantaadaa lambar leh.
Haa.
Lambarkeeda talo maad afka ka yeedhin karaysaa?
Haa.
Ha, bal afka ka yeedhi hadda lambarkeeda.
Laba
240707 kale 5, 240707 kale 5. Magaca Ilhaan baa soo baxaysa. Baaraka Allahu fiikum. Hala soo ogaado caruurtan yaryar, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ayuu inagu eegayaa. Maamada haysa, ayeyda haysa, waa idinkaa arkaaya, hoygan ayay ku nool yihiin, aabba iyo hooyo ma laha. Baaraka Allahu fiikum. U share gareeya. Hadda waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala lacag halkan ku jirta oo walaalaha muxsiniinta a la soo baxeen, raashinkan la soo raaciyey ayaan guddoonsiin doonaa si ay ugu caseystaan raashinka. Lacagtaa naga guddoon insha Allah. Dadka la soo baxay raashinkan iyo lacagtan, Ilaahay subxaan Ilaahay ka jazaaysiiyo.
Ilaahay ka jazaaysiiyo.
Bedel khayr qaba Allaha ugu bedelo, bedel khayr qabo ka baraka badan Allaha ugu bedelo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa bisha Ramadaan in uu Rabbi nabadqab iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ayaamo yaryar baa ka harsan. Ka qayb qaado afurinta waayeelka, walaalaha baahan iyo agoonta rajada, yatiimka.